Guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee gobolka Gabiley ayaa maanta shir ay ku yeesheen guriga martida degmada Gabiley ayaa waxa ay soo saareen go'aamo ay ku xakameynayaan islamarkaana ay kaga hortagayaan caabuqa COVID-19. Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyey go'aamada ay soo saareen guddidan gobolka Gabiley ee ka hortagga caabuqa COVID-19.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2020-ka, shir ay yeesheen guddida heer gobol ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Gabiley 14-kii bishii afraad 2020-ka iyo maanta oo ah 15-kii bishii afraad 2020-ka, laguna falanqaynayay digniinaha isa soo taraya ee ku saabsan faafidda caabuqa dunida caam yeelay iyo sida aanu uga gaashaaman lahayn, ayaanu wax xog waran iyo falanqayn dheer kadib guddida soo saareen go'aamada hoos ku qoran. Kow, in gobol ahaan la xoojiyo lana dardargeliyo go'aamadii ay soo saareen guddida qaran ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee ku taariikhaysnayd 13-kii bishii afraad 2020-ka. Laba, in dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinku ay muddo 48 saacadood gudahood oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2020-ka u diyaariyaan goobo centers ah laguna baxnaanin karo haddii ay dhacdo in cid loo tuhumo ama laga helo xanuunka coronavirus. Saddex, in degmo kastaa ku dadaasho sidii ay u joogtayn lahayd wacyigelinta iyo tilmaamaha ka caawinaya bulshada ka hortagga caabuqa coronavirus. Afar, degmo kastaa, guddoomiye kastaa isaga oo kaashanaya bahda caafimaadka ee degmada u soo gudbiyo warbixin maalinla ah guddida u soo gudbiyo si ay ula socoto halka ay howluhu marayaan iyo waxyaalaha u qabsoomay maalin walbaba.
Intaasi kadib guddidan ayaa waxa ay soo kormeereen santarka loogu talagalay in lagu karantiilo dadka looga shakiyo caabuqani inuu haleelay, islamarkaana loogu daryeelo muddada ay karantiilka ku yihiin halkaasi.
Goobtan aynu maanta ku sugannahay waa goobtii ugu horreysay gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, ee shaqaynaysa ee loogu talagalay, Ilaahay naguma keenay, haddii la helo patient-no amba bukaan ka cabanaya xanuunka coronavirus ama COVID-19 in maxaa lagu daweeyo amba lagaga warhayo. Goobtan mas-uuliyaddeeda waxaa gacanta ku haysa cisbitaalka Gabiley iyo shaqaalihiisa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka howl gashay. Saad arkaysaan, goobtan waxay noogu diyaara iminka sariirihii, oxygentii, shaqaalihii, bahalkii lagu eegayay xumanta, thermometerkii, dhammaan agabkii oo dhani waa inoo diyaar, shaqaalihii waa inoo diyaar, ambalaaska waa inoo diyaara. Goobta waxaan ugu talagalnay inay u adeegto gobolka, gaar ahaan degmada Gabiley, haddii dadweynaha amba cid la kulanto qof ka cabanaya calaamadihii xanuunka.
Alxamdulilah, sharaf bay noo tahay inaynu joogno santarkii koowaad oo qalabaysan oo shaqaalihii oo heeganah iyo ambalaaskii oo heeganah iyo qalabkii lagula tacaali lahaa ay labaduba inoo yaallaan. Waxaana rajaynaynaa 48-ka saacadood ee soo socda in shanta degme ee gobolka ee kalena sentariskaasi ay diyaar inoogu ahaadaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay masiibadaa inoo fudaydiyo oo Ilaahay naga hayo. Mar labaadna waxaan dadkeenna ka codsanaynaa oo nagu baaqanaa inaanay sahashan halistan adduunyadiiba runtii saamaynta weyn ku yeeshay, oo ay aad iyo aad taxadir intii ugu sarraysay ay sameeyaan.
Waxaan dadweynaha kula talinaynaa ciddii looga shakiyo xanuunkan COVID-19 inay la soo socodsiiyaan goobtan caafimaadka si loogu jaregareeyo loogana hubiyo. Shaqaalaha halkani waa ku diyaar heeganka caafimaadku, shaqaalihiina waa diyaar, waynu arkanaa, goobtiina waa diyaar.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.